Gabdhaha Soomaalida dhaqan ay leedahay. Wiilasha waa iska afxun yihiin, waxbay sheegaan, laakiin gabar markay sheeko sheekeynayso xishood badanaa jiro. Muuqaalkan ila daawada.
Yar ayaan sheegaa, gabar ayaa soo qaangaarayda. Kadib hooyadeeda u tagto, waxay dhahday, "Hooye, hee, timaha hoos iga soo baxay, waxaa sameyn ma aqaani." Hooyadaa soo booda, waxay dhahdee, "Daanyeerkaagiyaa weynaaday, waxba ha ka walwalin, waa iska caadiye, qof walba uu ku dhacay." Gabadhii kale way baxday, walaashid oo sanad ka weyn u tagto, waxay dhahday, "Baaye, hee, daanyeerkaygu wuu weynaaday, hadda timo waa yeeshano." Gabadhi kale kulaha, "Adi daanyeerkaaga ka hadlooda inuu timo yeesho, xerakeyga inuu weynaaday oo mar hore maarag mascuuno uu bilaabay." Gabadhii way baxday, hooyadeeda waxay dhahay, "Hooyay, hee, abbaaykeeda mascuuno uu bilaabe, keyga goorma mascuuno bilaabaa?" Hooyada.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riile oo mar kale idinleh waxaan jeclahay idinkoo caafimaad qabtaan iyo anigoo caafimaad qaba inaan dib iskugu soo laabanno oo weliba aan shaaxeenna iyo weliba cabitaanadeenna baashaalno, gacanta midigta weliba inaan ku cabno, bidaxa u malaynin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo fiidiyoyaasha qaarkood faniga ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay soo daabacaan ama ay soo boosti karayaan. Gabadha waxay ka sheekeynaya sheeko, weliba sheekada ay ka sheekeynayso waxay uga sheekeynaysaa qaab xishood ku jiro oo qosol badan, laakiin sheekada xishood ma lahan. Sheekadan xishood ma lahan, laakiin way asluubeynaya. Haddana qaabka ay u sheegayso way asluubeynaya. Weliba qeybaha qaar ma sheegayso, waxay leedahay ma sii wadi karto. Sheekadu waxay ku saabsan tahay xaafad walba amba guri walba waxaa jira luuqado iyo ereyo looga hadlaa jiro oo secret code ah amba waxyaabo qarsan oo maldahan oo magaca laga bedelay oo magac kii u eg loo bixiyey. Gabdhaha iyo waalidkan afay ku wada hadlaanaa jiro. Hadda kahor sheeko waa idinkaga sheekeeya umaleyna. Ninaa wuxuu sameeyaa layidhi, martiyaa u timid. Markay martida u timid ayaa xaaskiisii oo si fiican aan u fadhin ee martida u timid. Markaasuu waa u baaqay, waa u baaqay, waa u baaqay. Micnaha wuxuu ka wadaa lugaha isku duwo. Dhowr jeer markuu u baaqay waa garan weyday. Markay garan weyday oo dadka dhan ay wada arkeen oo dareemo, wuxuu yidhi, "Weligaaba kala hay." Marka waxaa muhiima ereyga xaafadda la iskala hadlayo amba ereyada baaqa ah in laysla fahmo. Haddii nin inaag noqdaan amba lamaanaha ay noqdaan, haddii waalidka iyo carruurta ay noqdaan, haddii qoyska ay noqdaan, haddii saaxiibada ay noqon lahayn, in laysla fahmo xogtaa muhiima. Marka gabadha waxay nooga sheekeynaysaa qoys markay sheekaysanayaan meelaha qaar magacyo u baxsaday sida daanyeerkaaga oo kale, laakiin sheekadoodii isla fahansan, balse mararka qaar gabdhihii si yaab leh ay wax isku fahansiinayaan. Aan daawano.
Yar ayaan sheegaa, gabar ayaa soo qaangaarayda. Kadib hooyadeeda u tagto, waxay dhahday, "Hooye, hee, timaha hoos iga soo baxay, waxaa sameyn ma aqaani." Hooyadaa soo booda, waxay dhahdee, "Daanyeerkaagiyaa weynaaday, waxba ha ka walwalin, waa iska caadiye, qof walba uu ku dhacay." Gabadhii kale way baxday, walaashid oo sanad ka weyn u tagto, waxay dhahday, "Baaye, hee, daanyeerkaygu wuu weynaaday, hadda timo waa yeeshano." Gabadhi kale kulaha, "Adi daanyeerkaaga ka hadlooda inuu timo yeesho, xerakeyga inuu weynaaday oo mar hore maarag mascuuno uu bilaabay." Gabadhii way baxday, hooyadeeda waxay dhahay, "Hooyay, hee, abbaaykeeda mascuuno uu bilaabe, keyga goorma mascuuno bilaabaa?" Hooyada.
Waa tahay, wallahi muuqaalkan aadaan ugu qoslay, sababtoo ah sida wax loo qarinaayo haddana loo sheegayo cajiiba. Gabadhan aniga si fiican uma aqaano, muuqaalkeedan TikTok aan ku arkay. Marka hore salaam, marka hore TikTok aan ku arkay walaashay, waana salaamay. Inkastoo sheekada aynoo dhamaystiri weysay, haddana qaabka ay u sheegayso ah qaab cajiib ah. Micnaha sheekooyin badanoo noocan oo kalaa jiraan, hoosaa noogu soo qori kartaa, waa nala wadaagi kartaa. Marka dhalinyarada afay wax iskugu sheegaana jiro xaafadaha, culimada waa aragtaan hadda wadaadada Soomaalida, xataa wadaadada markay sheegayaan waxyaabaha qaar oo gogosha la xiriiro, sida afka Carabiga loogu sheego uguma sheegaan. Af Soomaaliga magacyo badan waa la sarbeebaa, waa la maldahaa. Calaa kulli xaal shaarac lagama dhigo, inta lagama dhigo, waa la qarqariyaa, xoogaa shaatiyaa loo geliyaa. Shaatiyan u gelisa sheekadaas sida idinkaga muuqato.
Yar ayaan sheegaa, gabar ayaa soo qaangaareed. Kadib hooyadeeda u tagto, waxay dhahday, "Hooye hee, timaha hoos iga soo baxay, waxaa sameyn ma aqaani." Hooyadaa soo booda, waxay dhahdee, "Daanyeerkaaga yaa weynaaday, waxba ha ka walwalin, waa iska caadiye, qof walba uu ku dhacay." Gabadhii kale way baxday, walaashid oo sanad ka weyn u tagto, waxay dhahday, "Abaaye hee, daanyeerkaygu wuu weynaaday, hadda timo waa yeeshano." Gabadhi kale kulaha, "Adi daanyeerkaaga ka hadlooda inuu timo yeesho, xerakeyga inuu weynaaday oo mar hore maarag mascuuno buu bilaabay." Gabadhii way baxday, hooyadeeda tagto, waxay dhahay, "Hooye hee, abaayakeeda mascuuno bilaabe, keyga goorma mascuuno bilaabaa?" Hooyada sheekadiisa ku dhameyn walaa ma dhamaystiri kari.
Saaxiibayaal, muuqaalkan aan jeclaystay inaan idinla wadaago, waa mahadsantihiin. Mar kale idinkugu soo celinayaa, haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa soo dhow, subscribe dhe, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay, saaxiibadan la wadaag. Haddii aragti fikir aad haysana hoos noogu soo qor. Waan idin jeclahay, waa mahadsantihiin.
Yar ayaan sheegaa, gabar ayaa soo qaangaareed. Kadib hooyadeeda u tagto, waxay dhahday, "Hooye hee, timaha hoos iga soo baxay, waxaa sameyn ma aqaani." Hooyadaa soo booda, waxay dhahdee, "Daanyeerkaaga yaa weynaaday, waxba ha ka walwalin, waa iska caadiye, qof walba uu ku dhacay." Gabadhii kale way baxday, walaashid oo sanad ka weyn u tagto, waxay dhahday, "Abaaye hee, daanyeerkaygu wuu weynaaday, hadda timo waa yeeshano." Gabadhi kale kulaha, "Adi daanyeerkaaga ka hadlooda inuu timo yeesho, xerakeyga inuu weynaaday oo mar hore maarag mascuuno buu bilaabay." Gabadhii way baxday, hooyadeeda tagto, waxay dhahay, "Hooye hee, abaayakeeda mascuuno bilaabe, keyga goorma mascuuno bilaabaa?" Hooyada.